Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa sii xoogaystay khilaaf xooggan oo ka dhex jira kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Khilaafkan ayaa u dhexeeya ajaanib iyo Soomaali ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kooxda waxa ay bilowday ugaarsi dhexdooda ah oo lala beegsanaya qaar ka mid ah ajaanibtii ka tirsaneed kooxdaani. Xogo lagu kalsoon yahay oo ay helaysa warbaahinta Galgaduud ayaana sheegaya in khilaaf aad u weyn oo soo kala dhex galay horjoogayaal ka wada tirsanaa kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab, islamarkaana kasoo kala jeeda dalalka Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya. Horjoogo lagu magacaabo Maxamed Aamiin oo kasoo jeeda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, awood dheeraad ahna ka haysta horjoogaha lagu magacaabo Mahad Karate, ayaa waxa uu deegaanka Suma gaadiid ay la socdeen kala degay maleeshiyaad ajaanib ah oo gaarayo 10 ruux, isagoona ka soo xiray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhan kale, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaal ka dhanka ah kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayay kooxdani waxa ay bilaabeen qorshe iskaga horkeenayaan qabaa'ilada Soomaaliyeed. Maalinimadii shalay ahayd, deegaan lagu magacaabo Huldooyaale oo ah koonfurta gobolka Mudug waxaa dab qabadsiiyey maleeshiyaad dadka deegaanka ah, oo sida ay noo xaqiijiyeen la wareedya dadka deegaanka ah ay soo dirsadeen kooxda maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab. Ujeeddada ugu weyn ee kooxdani ka leeyihiin ayaana ah in dagaal xooggan oo ka dhex bilowda dadka deegaanka si ay u yaraato garabkii iyo awooddii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka helayaan dadka deegaanka. Ay kooxdan waxa ay bilaabeen inay iska hor keenaan qabaa'ilada Soomaaliyeed. Laakiin qaar ka mid ah dadka deegaanka oo fahan guud ka haysta dhagarta kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudugba waxay ugu baaqeen in deegaankan loo sameeyo ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, maamul goboleedka Galmudug oo ka jawaabaya cabashada dadkaasi ayaa halkaasi geeyey ciidamo dheeraad ah si baaris loogu sameeyo dhibaatadii ka dhacday deegaankaasi.